Dowladda Federaalka Soomaaliya oo tallaabo culus u qaaday xal u helidda ciidankii gadooday iyo sidii looga salgaari lahaa dhibaatadii ka dhacday Ceel Baraf. Wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka iyo mas-uuliyiin gaaray deegaano maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay ku sugnaayeen oo gadood ciidan oo ka jira ayaan muuqaalkan sidoo kale kugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin hogaamineysa ciidamada ama taliska ciidamada waxay u dirtay in ay tagaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadii gadooday ee ka baxay qaar ka mid ah goobaha markii hore ay ku sugnaayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu ka degay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ka socdeen kulamo la xiriira ciidamadii gadooday ee Hiiraan deegaan ahaan kasoo jeeda, halkaasina ku laabtay qaarkood. Waxaana xal u helidda ciidankii gadooday iyo dhibaatadii dhacday dowladda Soomaaliya ay wafdi ugu dirtay magaalooyinka Xarardheere, Beledweyne iyo Maxaas. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi gaartay isugu jiraan talisyadii ciidamada nabad sugidda iyo militariga iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo imaamyadii oo iyna dhankooda Beledweyne gaaray. Dadaaladii ugu dambeeyey ayay dowladda Soomaaliya wadaa oo xal loogu helayo, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay ku celiyeen horena u sheegeen in ay wado dowladda dadaalkii ugu dambeeyey ee xal loogu helayo sidii looga baaqsan lahaa dhibaatadan taagan iyo in xal loo helo wixii dhacay, gaar ahaan ka dhacay Ceel Baraf. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo xiran dareeskii qaranka, lix askarina gaaraya, ayaa aana qabiil darteed loogu dilay, maleeshiyaad hubaysanna ay ku dileen magaalada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kadib ka dhashay ficilkii aada aragteen ee baraha bulshada qabsaday iyo in ciidankii qaranka ay ka baxaan furmihii dagaalka qaarkood iyaga oo gadoodsan. Xarar Dheere waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xalay amar culus oo adag soo saaray, kaasi oo ahaa in ciidankii ka baxa ama askarigii ka baxa xiradiisa isagoo aan fasax la siin ama aan taliska fasax ka qaadan laga joojin doono shaqada, sidoo kalena dariiska ciidanka iyo laga qaadi doono hobka dowladdu ay u dhiibtay ama qaranka uu ku difaacay. Markaas waxaa ka dambeeyana askariga haddii uu rabo inuu deegaankiisa aado la dirayo. Waana tallaabo culus oo militariga Soomaaliya ay qaadeen si looga hortago wadada furantay ay ahayd in ciidamada ay iska baxaan kana baxaan furmaha dagaalka marka ay gadoodaan. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo culus u qaaday, waxaana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe uu gaaray magaalada Maxaas oo lagu soo dhaweeyey, halkaasina uu ka bilaabayo dadaalo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa khilaafkii soo kala dhex galay ciidamadii gadooday iyo talisyadooda ciidanka, iyada oo ciidanku ay uga hortageen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa taliyaha nabad sugidda magaalada Jowhar, halkaasi laisugu dayay in lagu celiyo, balse ay codsadeen ciidamadaasi in ay baxaan oo deegaanadooda ay ku laabtaan. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda ayay qeyb ka tahay in markan talisyadii ciidanka nabad sugidda iyo militariga ay qaateen go-aamo culus oo waaweyn, waxaana ay xal uhelidda arrintii dhacday iyo shaqaaqadii ka dhacday Shabeellaha Dhexe ay u gaareen magaalooyinka Xarardheere iyo Maxaas oo dhaca Mudug iyo Hiiraan, koonfurta Mudug. Waxaa maalmo ka hor ciidanka gadooday ay ka baxeen xiradii ciidan ay ku jireen, waxaana ugu dambeyn xal loo helay xalay ay ku laabteen xeryahaasi ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana gaara halkaasi iyadoo oo ay socdaan kulamo kala duwan, waxaana dhinaca kale magaalada Beledweyne ka socda kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, imaamada iyo ugaasyada beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ay dhex taalay maalmihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexna kasoo kala jeeda. Waxaana imaamka beesha degta Shabeellaha Dhexe ee dhibka laga tirsanayay ay si gaara uga raaligeliyey wixii dhacay, isaga oo in uu xal wado u tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaana wado dadaaladii ugu dambeeyey oo dhaqanka iyo talisyadii ciidanka ay xal ugu helayaan shaqaaqada maalmihii lasoo dhaafo taagneed iyo sidoo kale xiisada qabsatay baraha bulshada ee la xiriirtay askartii qaranka ee lagu dilay Ceel Baraf. Maalmihii lasoo dhaafay cabsi xooggan ayaa jirtay oo la xiriirta in furmaha dagaalka ciidamadu ay uga baxaan.
Hab beeleysan ama hab qabaa'il, iyadoo oo taasi ay keentay cabsi la xiriirta in deegaano waqti, qarash iyo juhdi la geliyey ay mar kala baneeyaan ciidamada si fudud oo wax la xallin kara ahna ay uga baxaan. Bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, mas-uuliyiintii dowladda iyo sidoo kale intii kale ee waxgalka ahayd ayaa dhammaantood ka digayay in aana qabiil dad wada dhashay ay u kala fogaadaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ra-iisul wasaaraha oo ka hadla arrintaasi uu sheegay inay ka go-an tahay sidii xal loogu heli lahaa, maxkamadna loo soo taagi lahaa, walow hadda ay u xiran yihiin kiiskaasi xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii Ceelbaraf, odayaal dhaqan iyo xubno kale oo bulshadii magaaladaasi ka mid a oo qof dumara ay ku jirto sida la sheegay ay ku xiran yihiin Muqdisho. Ayaa haddana waxaa odayaashii dhaqanka, imaamyadii iyo ugaasyadii ay u tageen Beledweyne xal uhelidda arrintan. Khilaafka soo laalaabtay ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagna ayaana ahayd mid la xiriirta in fursad ay helayaan argagixisada Al-Shabaab oo laga faa'iideysanayo in ciidamadii ay gadoodaan, ay ka baxaan furmihii dagaalka, goobihii ay wada joogeen, iyo in ciidanku ay isku raadsadaan hab beeleysan ama hab qabaa'il. Qaar ka mid a ciidamada qaranka ee jooga furmaha dagaalka ayaa duubay fariimo ay ku wacyigelinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidii loo jooji lahaa arrintan, iyaga oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee hadda xiisadda ama shaqaaqada ay ka dhexeyso. Waxay duubeen muuqaal ay ku muujinayeen inay gacmaha is haystaan, wadajir iyo walaalnimona wax lagu gaari karo. Waana fariin kale oo gudbinaysay siday ugu weyn tahay ciidanka qaranka walaalnimada iyo in ay yihiin hal dad, hal qoomiyad iyo hal hayb marka la eego qaranka marka la joogo. Dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Haddii intaas oo inaga baxno wararka la xiriira furmihii dagaalka iyo talisyadii ciidanka ee gaaray magaalooyinka Xarardheere iyo sidoo kale Maxaas iyo wafdigii kale ee dhaqankaa iyana gaaray magaalada Beledweyne. Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo dowladda Soomaaliya dhankeedu ay ka wado, iyadoo oo halkaasi mas-uuliyiintii ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dadaallo culus. Waxaana laisku afgartay in gobolka Gedo dowladdu ay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda. Maamulada kale ee dalka markay ka dhacayaan nidaamkaasi doorashadana, Gedo ay qeyb ka tahay goobaha laga taageeray haddaba oo dowladda ay ka qabanayso doorasho qof iyo coda ama doorasho dadweyne. Waxaa meesha ka baxaysa doorashadii dadbaneyd ee dhowaan ama bil ka hor uu kasoo baxay Axmed Madoobe, Kismaayona uu ku qabsaday, taasi oo dowladdu ay diiday, ka hor timid dhalinyarada magaalada Garbaharey oo dhalinyaradii Geda matalayay. Ayaa waxa ay mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee ku sugnaa halkaasi kulamo ay la qaateen isku afgarteen in ay taageeraan, waqti iyo sidoo kalena juhdi ay ku bixiyaan sidii ilaa lix magaalo oo Geda ka tirsan oo dowladdu ay u qorshaysay in doorasho qof cida laga qabto ay looga hirgeliyo. Reer Gedo ayaana fursadii ugu muhiimsaneed oo ugu weyneed gacanta loo geliyo oo ah inay dooran karaan iyaga madaxweynaha ay rabaan iyo in ay sidoo kale boos fiican kasoo geli karaan marka la eego madaxweynaha Soomaaliya iyo doorashadiisa qudheedaba.